Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo xilli safar shaqa ee ugu maqnaa qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhaweyn iyo ismarxabeyn kadib waxaa loo soo galbiyey wasiirka iyo wafdigiisa xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, taa oo ugu warbixiyeen saxaafadda.
La geliyay juhdi badan la geliyay yoona ganacsiga iyo dadaalka iyo deereen. Runtii may noqotay bilicda Boosaaso iyo bilicda Qardho iyo bilicda Garoowe geedka deertii in ku dambeeyeen reer Koonfur Galbeed. Taasna ma sheegay bulshada Koonfur Galbeed ka nool, gaar ahaan Baydhabo, in tusaale fayla ka qaadata ummadii marna walaalasha oo deegaamada ku noolyiin iyo ku noolyiin si nabad ah iyo ku noolyiin horumar. Horumarkaasna markasta hala qaybsadahayaan. Runtii may mahadgaar ka naqay maamulka ku dhisan saddexda degmaan hamari oo maarne fursad in siiyeen in aan booqdo xaruntiyo iyo ka shaqeeyeen dowladaha hoose, nidaamkii oo shaqeeyaan, nidaamkii oo canshuuran qaadayaan. Waa guul iyo ka deerin ka dhisadan jidiyaasha iyo wasaaradiyo. Taasna may qasab ahaa in unina barana. Mayna sheegay degmada Baydhabo gaar ahaan runtii in barnaamijyada oo canshuuro iyo dakhli aruurintii hoog un saari doono. Ciddii tallaabadaas diidoona amar ku qaadan doono walaa hadda ku dambeyn horumarka ummado kale deertii unina damacaas iyo masiirkaas ay tinay jara waana deertiyaan. Gaar ahaan dhammaan dowladaha hoose inta shaqeeyasa may ka codsaday in sida dhaqsiya badan howlaas lin hirgeliyo. Dabcan mayna runtii cadaayay inta ku cadaayay in degmada Baydhabo maamul leen dhisaay, maamulshana gebagabeeyey. Tallaabadaas la qaado oo canshuurta un hadda sheegahayna holle oo amiirtii la raha waayana maamulka degmada in ku wareejiyaan dhammaan maamulka inta ka dhisan, maadaama maamul la dhisahaayo, golo deegaan la dhisahaayo, may eedan caddaatay in korbal saaran wal alla walaa horumarka degmada ka jara. Taasna suuragal ma nagadaas, may suuragal nagadaane in shaqo dareerta waana nidaamkii dareerta lin helahayno. Mar badan iska dayni una la shirna degmada, mar badan iska dayni una wacyigelina, mar badan iska dayni una xog badan weydiino qaabkii macnaha shaqeey fadhiyan dadar gelina, laakiin may dareemane anigoo fursadoon ka faa'iidaysado in markaas ay weli shaqeey waysani. Taasna ana kooyo doona. May mar lamaad uma hadnagay dhammaan saxaafiyiinta fursadan qaadada isiidi, dhammaan warbaahinta TV-da kala duwan iyo raadiyaasha bulshaweynta Koonfur Galbeedna dhiirigelintaasayta insha Allah anigoo meel kasta mari doono warbaahin ah maysin sheegay in wadameedii una degmadii aan kooy iyo beledkii aan haragi horumar lagu deeriyo, horumarkaasna eedeeda marna dhiirigeliyaan unin meel kasta oona seedana ma sheeganahay oo meel faraane in la dardargeliyo nidaamka dowladeed. Horumarka una deerni runtii iyada liin cajiibi iyada maarna dhawaysmadii shirarkii una inta ka qabanayna iyada maarna liin hadal hay. Runtii taas iku mid lamida iyo mid maarna kusii badanba inaan soo benin diyaaran. Marka assalaamu calaykum, safarkeena intaas ka koobanayo ila maastiin.
Wasiir, hal su'aal, maadaama
Masla Saala Maxamed Masla Raage, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.